Qofka yidhaahda marka waagu u beriyo, "Radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin nabiya, faana azaciimu laaakudanna biyadihi xataa udkhilahu ljanna." Nebigu ole calayhi salaatu wasalaam, weedhaa ninka yidhaahda subxi markuu waa bariisto, anaa kafiil u ah buu nebigu leeyahay, anaa zaciimu ah oo gacanta ayaan qabanaya ilaa iyo aan jannada ka geliya buu Nebi Moxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay islaamay asxaabe, meelba aad joogtiin waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Fufu ayaa karsan doonaa. Marka haddii aad ka heshaan, subscribe-ka, like-ta, share-ta iga iloowina. Aad idin kaga mahadcelinaya, jasaakallahu khayra idin leeyahay. Marka waxyaabihii aan ka sameeyay inay tusinaya eena igu qaatina, codkayga weli iima toosin. Marka insha Allah fiicanahay. Waxyaabihii aan ka sameeyay asxaabi, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa baamiye aan soo jarjaray iyo toon iyo maaji, yaanyada oo shiidan, caloole meesha ku haystaa oo soo jarjaray, iyadana moos ceerin iyo basal iyadana halkaas kusoo jarjartay, iyo malaaygaas oo isigana freezerka ah. Haddaa rabtid hilib ayaad ku bedelan kartaa. Marka mooska waxaan sameynaa, moos ceerin ayaa la rabaa. Waxaan isticmaalayaa afar xabo oo moos ayaa meesha ku jarjaranaya. Sidaas oo yarka u jarjaraysa, moos ceerin waaye. Marka aad jarjaratid kadibna qalaadada ku shubanayna, waa shiidanaynaa. Marka calooleedana mid oo waxay ahayd freezerka oo dhaqan oo nadiifsan, midaas ahayd. Marka aan soo shiidanay mooskii kadib, digsiga kusoo shubtay, hore le ka karsanaynaa. Marka maasha Allah waaye saxaaya, tijaabiya. Mooska asoo waxaa jira oo qaleel ah oo budo ah oo jaa-is ayaa jiro, laakiin ani midka caadiga ka sameysanaya. Hadaa midka budada aa helaysid ku sameyso. Masa maxog iyo moos ayaa laisku shiidaa. Haddii rabtid maxog waa ku darsan kartaa, ani laakiin maxog iima yaalo. Marka dabka soo saarana, waa isku karay, si fiican ayuu u karay ujeedin. Kadib baaquligaas yarka ku shubtay, meeshaas sii dhiganaya. Kadibna birta ayaa dab soo saartay, malayga city kasir cusbaan korka ugu shubaya. Markaa korka ugu shubto, waa marmarinaya, hore la saliida ugu dhex ridinaya, waan dubaya. Markaa duba hadhowdii insha Allah sidaa u sameynaa inay tusinaa. Asigana koodii qayb qayb ayaa u sameynaya, kadib ay haddana sida kale u sameynaa inay tusinaya. Marka malaayga inoo karo, inoo gaduuto, waa sugeynaa intuu ka gaduudanayo. Maasha Allah, waxaan ku dhahay cuntadan haddaa ay ka heshaan baraweeya. Ani markii iigu horeysa aan sameysanayo waaye, laakiin haddaa hore u samaysta kastaada hore u sameysanin, adigana tijaabi. Malaayga diyaar waaye, wuu soo dumay. Kadib saliidda haddana basasha kusoo shubtay oo isku shiilaya iyo toonta kusoo darsanaya. Toon aan soo jarjaray waa, ma soo tumin. Marka fuufuudana igeysa maanta waxaa dhahay sameyso. Midda budadana haddii aa soo gato, insha Allah inii lasoo wadaagaya. Budada mooska oo maxaa ku dhahay jaais oo lasoo qalajiyo oo lasoo shiida ayaa jiro oo laga sameeyo fuufuuda. Haddaad marka aa heli karin, mooska iska shiidanaysaa. Marka ani mid budada haddaa soo gato, insha Allah mar kale ayuu lasoo wadaagaya loo sameynaya iyadana, laakiin ma haysanin, kana ayaa iska samaystay. Fuufuuda weli dhaminaa dhahay inaa dhadhamiyaa jirto, saas ayaa u sameysanaya. Marka sidaa darteed gabadheedana iga codsatay. Marka badanaa sida iyaga u sameeyaa ma u sameyn karno, laakiin sida iyaga badanaa mooska kash iyo mooyaa lagu tumaa, siyaabo badan ay u sameystaa, laakiin saanba aan ii sahlan, saana u sameysanaya. Hadda mid oo budada aan soo helana, insha Allah inii lasoo wadaagi doonaa. Markaa dartaan baamiya kusoo darsanay, wixii dhan isku shiilanay. Haddana caloos ayaa meesha kusoo shubtay oo soo dhaqay iyadana. Kadib biyo ku shubaya, cusbaan ku daraya, dabka saaraya. Ha soo karto si fiican. Markay usoo jilcdo ayaa biyaha kasoo miiraya, haddana saa u sameynaya inay tusinaya. Baamihii iyo maxay ku dhahay yaanyadii iyo kulli isku shiilanay, meel ayaa dhigana, hadhowda u baahnaanayna.
Marka hadeerta way ay kartay, waa aan soo miiraya, biyaha kasoo daadinaya. Kadib dana saa u sameynaya inay tusinaya. Marka yaanyadii iyo baamihii aan isku soo shiilanayna halka inoo yaala kusoo daray ayaan kusoo dhex shubaya. Kadib baa isdhedhex gelinayaa, isku walaaqaya, isku si fiican markay isku dhex galaan biyo kusoo shubaya. Kadib biyo badan ku shub kasto ay kugu karto, hadana kugu sii jilcdo macala baamihii ay isku rifaaqmaan, si fiican iskugu shiilama ayaa la rabaa, iskugu karaan. Maraq ayaan ka rabnaa, maraq gaduud ayaan ka rabnaa. Marka hadeerta biyo kusoo shubaya, laba baaquligaas labadiis ayaan ku shubaya. Kadib aan daboolaya, ha isku soo karaano, si fiican ha iskugu karaano. Karaan noqda saxaabe. Gabadheeda ila joogto remote-ka dhulka uga dhacay. Marka waa isdhexgeliya asxaabe. Marka si fiican isku dhexgelisid, kadibna dabool saar, si tartiibta iskugu kartaan kudha iskuma taataxaano intaan si fiican iskugu karaano. Waxaan kusoo darsanaya kasir oo filfil ah kusoo darsanaya. Haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa, hal xabo basbaas ku dhex ridan kartaa, laakiin filfishan ku darsanaa maadaama caruurta siinayo, ma rabin inaa basbaas iga noqoto hadhowdii. Basbaaska qofkii raba iska cuni karo filfisha, laakiin wax saas ma u kululo, okay waaye. Hal xabo maajan ku darsanaya. Kadib si fiican ayaan isku dhex gelinaya, waan daboolayaa, ha inoo soo karto insha Allah. Intaan si fiican ha iskugu karaano. Koodina calooleed si fiican ha kugu karto, dabka saar, biyo ku kari markay karto leh. Laakiin ani middaa freezerka oo barafka ayaa haystay oo lasoo dhaqay nadiif, idoo saas nadiif u ahaa la gadaa. Dhaqoo makaa rabto, waxba makaaga baahno, inaad dabka saaratid le, dhaqatid le u baahan tahay oo dabka saaratid, qolofka iyo wixii dhan laga soo dhaqa, laga soo nadiifiyey. Marka darta wuu soo karay maraqeeni, si fiican ay isku dhexgaleen, ujeedin iskugu milmeen baamihii, maraqii, calooleedii kulli ku dhahay, maasha Allah, si fiican ay iskugu kareen, diyaar waaye. Marka waa ka dejinaya, maasha Allah, ku dhahay macaankiisa waad u babageysaabano. Waxaan soo qaadanayaa malaayigii haddaa aad dubanay. Waxaan sameynaya waa kala jebinaya, waan ku dhex ridaya, kastoo ayaan isku walaaqaya. Kadibna maraqeyni sasoo diyaar inuu yahay ku dhahay. So maasha Allah, maraqaan daarta soorta caadi u karso, haddaa rabtid muufo u dubo, haddaa rabtid canjeero, haddaa rabtid fuufudan u sameyso naftarkeed. Waaw, maasha Allah, wax u diidaa malaha ku dhahay maraqaan. Anigu aada uga helay, tijaabiya insha Allah haddii aad jeclaystaan, maasha Allah waaye. Laakiin maxaa ku dhahay, dhadhankiis iyo kulli maraqa soo u macyahay aan ku dhahay, maasha Allah waa runtii waxaad ka heli doonteen. Marka saas ayaa isku dhex gelinaya. Kadibna karis kaleeto u marina maraq malaayga hore u karsanaa bas. Waxaa rabay maraq kale inaan ku dhex rido leen ka rabay oo isku walaaqo. Kadibna ka dejinaya, saasoo diyaar hee inoogu yahay maraqeeni, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib waxaan sameynayaa fuufuda ayaa meesha kusoo ridinaya inoo karsaneed, iyadana maxaa ku dhahay saxanka kusoo ridinaya. Kadib saas maxaa ku dhahay, maasha Allah, maraqeena diyaar inoogu yahay. Markaa deertaan maraqeena ayaa kusoo shubanaynaa, saasay cuntadeena diyaar inoogu tahay. Yaa jamta kasorle waaye. Marka tijaabiya insha Allah haddii aad jeclaystaan, waa aad ka heli doontiin insha Allah. Malaygii maxaa ku dhahay kulli maasha Allah ay isku noqdeen ku dhahay, dhadhankana lagama sheekeyn karo. Anaa idiin dhimay baamiyihii kulli aan ku dhahay way isku mac yihiin runtii, maasha Allah. Marka tijaabiya, sida tan ay inoogu soo baxday cuntadii. Haddaa rabtid fuufuda u karso, haddaa rabtid soor u karso, haddaa rabtid waxyaabo kale u sameyso, adigii dooqaada. Anaga sidaan ayaan jeclaysanay. Haddii aad ka heshaan, ha iga iloowina subscribe-ka, like-ta, share-ta, intaba dhag igu siiya. Anaga waxaan jeclaysanay inaan sameysano. Marka hore ma aan u sameysan, laakiin hadda inoogu horeysay fuufuda inaan dhadhamiyo. Marka dhadhankeedana maasha Allah okay waaye. Markay runtii ay dadka ay cunayaan, waxay is leedahay wax mac waaye, wayna macdaa runtii, beela waaye. Anaga waxaa ka helnay. Haddii aad jeclaystaan tijaabiya. Moos oo waxaa ku dhahay sigoo dhan jijiidmaya kusoo baxaya markuu karo.
Beel waaye. Marka baroobey dhadhankan okay waa inaa idiin dhadhamiye. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye.